Daawadayaal, waxaan ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay kula dagaalamayeen maleeshiyaadka khawaarijta ah.
Caafi noola keenay.
Maalintii shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay khawaarijta cashar lama iloobaan uga dhigeen deegaanka Booshareeri, halkaasi oo ay ku dileen ku dhowaad 20 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta, iyagoo sidoo kale gaadiid iyo saanad kale oo ciidan ka furtay maleeshiyaadka khawaarijta. Khawaarijta ayaa isku dayday inay weerar ku soo qaadaan deegaankaasi Booshareeri, hase yeeshee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa jab xooggan gaarsiiyey. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Meelo badan oo gobolka ka tirsan waxaa ku sugan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iyagu markaas u diyaarsan sidii ay khawaarijta gobolkan markaasi uga difaaci lahaayeen, meelaha ay kaga qiimaaleysanayeenna ay uga saari lahaayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Culuwa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo markaasi iyagu dhiirigelin u sameynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo markaasi ay garab joogaan habeen iyo maalin. Waxaa sidoo kale kaasi gobolkan ku sugan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyagu markaasi u diyaar garoobay sidii ay markaasi cadowga uga difaaci lahaayeen gobolkan Shabeellaha Dhexe. Kale markaasi magaalada ama degmada Cadale waxaa ku sugan mas'uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan. Degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Booshareeri oo haatan aan kala soo hadlayo waxaa ku sugan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyagu markaasi habeen iyo maalin u diyaarsan sidii cadowga nafalcaaliga ah ay markaasi u difaaci lahaayeen gobolkan, islamarkaana ay uga sifeyn lahaayeen. Goor walba waxaan idinka socodsiinaynaa howlgallada iyo halka ay marayaan.